Waxaan leenahay dadkayaga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka.
War ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaada waxa lagu siinayo. Gacmo dhiig labuu ku fuulan kursiga dowladda maanta joogtaa.
Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandumisna maanaan wadin. Dadka iyagana horena waxbaanu u sheegi jiray, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isniyaa la isjiidjiidanin. Dadka iyaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaadna gelisay. Calaa guri maanta waxaa hor taagan gaadhi ciidana, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalaya. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, anaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jiray, in badan baanu ku soo jiray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiya tahay, halkaa guriga Subeer Awal buu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidaynay. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraara ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegnin baanu u soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akhriyi doona. Waxaanu leenahay nimanka guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Muster Suldaan Qabili ayaa halkan ka akhriyi doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbire maalin bay dabqaado mina lay gubtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulaya. Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana shalay in adeerkaaga madaxweyneah adigoo Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma mateshaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii lasoo maray baa haydeen. Saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awalla waxaan ugu baaqaynaa waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Ta xusbiga annagu dee golo dhexa maanaan ahayn. Saaka waxa ayaan darra ah in xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo. Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye ku matelayey reerka inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Dadkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognahoo way noo calaamadsan tahay. Raggaanu horey isu haynay dee isu calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdana waxaanu leenahay waan istaagna halkaa ku dambaysaan.
Shirkaydan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaanu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin. Waxaan halkan ku hayaa waa qodobadii Shir ka socday guriga salaadiinta Subeer Awal muddo 2 bilood iyo ka sara, halkaasoo salaadiinta u dhammaayeen oo xildhibaanadu joogeen oo waxgaratada badankoodu nala joogeen. Waa la rogrogay, waa la eegay, wixii laga fiirsan waayey baa laysla meel dhigay iyadoo qodobo ah. Xaaladdu markay gaadhay xawlameliidyada ayaa raggii yaaceen. Raggana saddex waa ka mamnuuc: madaxda iyo salaadiinta, ninka fulayga ah iyo ninka nacaska ah iyo ninka baahan. Saddexdaa madaxda iyo salaadiinta waa ka mamnuuc. Waxaanu leenahay dadka yagu waa dad goba weeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad dowladnimada yaqaano weeye. Waxa weeyaan dhibaato maanaa wadin, dadka yagaan wax u sheegaynay, la wadaagaynay shirkii halkaa guriga salaadiinta ka socday muddada. Hudheel baanu kiraynay, hudheelkii dowladda ka daba dagtay iyo hudheeladii kaleba. Waxaa la arkayey ninka dalka haysta Ciro la idhaaho wuxuu samaynayey 7dii sano ee uu Muuse Biixi ku fadhiyey kursiga. Hadduu siidhi qaatay, hadduu buur fuulay, hadduu ciidan dekada kaga istaageen, wax allaaliya waxay sameeyeenba waa laogyahay. Gacmo dhiig labuu ku fuulan kursiga dowladda maanta joogtaa. Markaasay ka sheekaynaysaa qabyaalad iyo salaadiin. Waxaa suldaan hadlaayay hablaha nigisaantooda wax ka sheegayay suldaanadiisay haayeen. Waxa weeye maanta waxa dhacay waa wax la yskaga daba iman doono. Haddii laisleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cudud Subeer Awalaanu haysanaa, cudud Subeer Awala waanu maanta wanaag iyo xumaanba u sheegi karayna, laakiin dadka iyaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahooda iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedkii guriga salaadiinta ka soo baxay aanu dadkayga doonayn aanu la wadaagno, oo ah mid si deg dega loo fulinayo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Toddoba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna kaa horena sidaan idinku sheegnay. Tolkay waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la ansixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo dabadda waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta, guriga salaadiinta, iyagoo aanu u dhannahay oo sharcigayadii aanu u dhannahay. Waxaa maanta dhacaya lagu noqon maayo, waa la arkaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga Subeer Awal sheeganaya ee calooshooda u shaqo tegey ee tiifiyada taagan ee maalintaanu wanaag ka hadallo dadkayga ula hadallo la soo kicinaayo ee la odhanayo waxaa dhaha, war ninka calooshiisa u shaqo tegayow ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo.